Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii cajiibka ahayd ee aad iyo aad ku macaanayay part two. Hadduu Ilaahay dhahdo, kolley Xamdi maan arkaa ugu horeysa. Haddaad hadhow odhanaysaa Nasraa dhuumatay soo.
Nasraa dhuumata ugu horeysa.
Wallaahi.
Wallahi Nasraa ugu horeysa.
Nasray, soo qor wax. Nasray, Nasray, wax soo qor. Part two soo qor. Aniga Xamdi tusaya. Nasri macaana iiga horeysaa de, videogeyga ka horeysaa, talasay usoo gashaa. Okay, part two-gan gelaynaa. Walaashay Nasri hadday maqlaysaa soo qorto. Nasre waa dhuumataa, Nasra dhuumatay. Yaa laigta hore ka saara, laydinku dhifay, hore ka saara. Way dhuumataa Nasra dhuumatay. Nasra waa dhuumatee, Nasra dhuuba waa dhuumatee. Teeda kale, caawa barnaamijkiina waan idiin qabanaya, barnaamijkii qosol iyo qaraaxo iyo Got Talent. Sheekadu markay dhamaato, haddii Ilaahay idhaahdo, sheekadu waa alfi leel waleil. Qofkii part one ku dhaafay, sheekada part one-ka ka daba tag. Weligaa sheeko maad dhegeysanba. Caawa sheekadu caawa super. Haddana waxaanu gelaynaa miidii odaygaasi. Bal muxuu noqon doonaa? Intaana sheekada bilaabay, intiinii part one-ka la socotay, waxaad soo sheegtaan odaygaa timaha cadle, odaygaa jinjinka u eg, odaygaa waxa weeye ciradu caddaatay, tii hoose iyo tii saraba, odaygaa 70 jirka ah.
Oo taasigaa ku tusay.
Adaa sheegay, adaa iskeenay, adaa sheegay. Faaduma, soo adigii yidhi adigu waa 70 jir. Adigu miyaad nuguna waa 70 jir mada yaa?
Furan.
Waa ninkaagii, adaa noo sheegay, adaa yidhi waa oday, oday weyn oo daalay yaa.
Wax waalan.
Guys, mani Faaduma inoo sheegay, Ilaah baan ku dhaariyey. Ma anaa qaldan mise iyadaa qaldan? Yaa qaldan labadeeda?
Furan.
Yaa tiimadkaa tago mucjiso. Yaa walaashay Faaduma Isaaq waanaan arkin, waxaan rajaynaynaa caafimaad qabto. Okay, like-ta saara guys, hal mar like-ta saara. Yaa waayo do you love me taagan odaygaas wuxuu yahay soo qora. Hal mar like saara. Sheekada ma bilaabayo maadaama dadku like-ta aanay fahansanaynba ilaa like-ta la wada saara. Guys, 100 baad dirtoo ku saarteen, 300 baa ku joogtaan, 200 baan saareen. Labadiina boqol please hal mar dhac ku siiya. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Yaa wuxuu yihi odaygii jiray Faadimoy markuu ka hadlayay islaamaha waaweyn iyo hooyooyinka waaweyn iyo dumarka waaweyn, wuxuu yihi: "Hadday dib jiraan dugaaguma cunay, hala ii daayo dumarka waaweyn." Yaa idinku maxaad odayaasha ugu ducayn weyday? Idinku odayaasha wada caydaan, qufac kubaxay, balaayiyo baasaad u bixisaan. Anagu laakiin hooyooyinka iyo dadka waaweyn, maasha Allah, waan u ducaynaa. Okay, sheekadan bilaabaya. Alfi leyl waleyl inamari Faadimay.
Cabdiqaadir oo kaale halkan soo furtay ugu tiri odaygan ku bare.
Haye.
Halkan soo furtay. Odaygani waa dumaashiga. Wuxuu doonayaa guriga inuu kusoo biiro, caruurta kula koriyo, adigana uu kuu wehel yeelo.
Yaa.
Odaygani inuu guriga kusoo biiro, caruurtana kula koriyo, adigana kuu wehel yeelo, waashada aad isku dhowrataan ayuu odaygani u socdaa.
Acuudu billah, hablo ma guursan leydeen? Ku soco.
Waxaan ku idhi may, waxaan waashada isku dhowranana ma rabo hooyo, waad ku mahadsan tahay. Anugu caruurteyda waan ku filanahay, waan haysanayaa, ninna uma socdo. Kii aan doortay ee Ilaahay i siiyey ee xaajigayga ahaa, Ilaahay baa iga doortay, nin kalena uma socdo.
Haye.
Islaantii xanaaqdaya, odaygii iga tagay. Dhowr casho markay maqleen, maatii kale waatan oday yaroo kale tuurle wada, mid tuurle kii waaba toosnaa.
Oday yaraa tuurlay wadaa?
Ha.
Oo habeenkii.
Kanaan kuu wadaa, kii adigii diiday kanaan kuu wadaa. Guriga caruurtu waxay u baahan tahay nin guriga usoo dhex fadhiista.
Haye.
Ee hooya, nin layna awdane, anigu nin ma rabo, ninna uma socdo, caruurtaydan korsanaya, agoontaa anigaa ku filan, aabahood iiga tegey, ninna ma rabo, ninna uma socdo, bilis hooyo, waan ku baryaa, dee nolosheeda noo dah.
Haye.
Xanaaqday, iga tagtay. Oday saddexaad bay keentay, sidiisi lamidaan u eriyey. Cabdilqaadirow, maantii dambeba halkan waxaa laysoo taagay afar oday iyo mid wiil yar ah oo kii ka yaraa iga dhintay, caruurteyda aabahoodii dhintay ka yaraa.
Ayaa halkan lasoo taagay. Waxaa laygu yiri laba qodob baad maanta soo kala gelaysaa: inaad sandadaada intaad guriga ka qaadato baxdo oo saddexdeeda caruur anagu haysano iyo gurigeyga, iyo inaad dumaasha Cabdisamed ogolaato. Cabdisamed baa maanta lagu oday weyn, maanta kuma wado mid tuurle, mid garhku cadaaday kuma wado. Cabdisamed baan kugaa inankaaya ee joobanaha ee quruxda badan, waa walaalkiisii la dhashay. Inankaaya baan ku wada. Inaad ogolaato iyo inaad guriga ka baxdo waa laba ad adag marka. Marka waa laba wado midabada kale ka daran tahay. Caruurteydii maasaa u eeg. Waxaa ii sawirantay anigoo ka tegey rafaadkii iyo silicii anigoo aan kusoo noolaa ay galeen, anaa hooya la-aan kusoo koray.
Waa kow.
Xaggan kalaan eegay, wiilkanaan eegay, dumaal ma rabo, nin igama hayso, reer inaan dhaqdo iyo mid iga soo akaca iyo kii aan doortayba Ilaahay iga qaad, nin kale nafteeda ballan baa la galay. Habla, labadaa wado keebaad raaci lahayd?
Hablow, keebaad raaci lahayd? Bal kasoo jawaaba. Ma waxaad raaci lahaydeen waddada inaad carruurtaadana dhigto, gurigaana ka baxdo, shandadaada qaadato, mise waddada Cabdicasiis kii ka yaraa inaad iska guursato ood nasiibsato? Nasiibso, ku soco.
Waxaan idhi balaan soo tashado. Aabbahan baan la hadlay, waxaan ku idhi aabba, reerkiisaasay i leeyihiin, igala hadal. Guurna ma rabo, dumaalna ma rabo, dumaashuna khasab maaha, caruurteydaan haysanaya, waan ku filanahay. Gurigaan hantida hadday iigu jiraan guutaliyoonkooda anaa u raadsanaya, igala hadal reerka. Wuxuu igu yidhi aabbo, reerka cakabiyo xaarkeed waa laysku tuuraa, reerkaasi reer loo talin kara maaha, caruurtooda iyagaa dhalay, uga kaalay, boorsadaada soo qaado, meeshaa doonto imow, adigaa fudud, uga imow caruurtooda. Laba gabdhoodoo yaryar iyo inan yar kama tegi karayo. Waa sidii anagu aanu ahayn, waa saddexdii hooyadee nagaga dhimatay, aabahoodii gaga dhintayoo agoonaho mas-uuliyadoodu aniga isaaran tahay. Cabdulqaadiroo taladii xaajadii way igu adkaatay, waan rogrogay, aabahay wakaa garab isiin waayey. Waxaan ogolaaday dumaashii Cabdisamed.
Adkaata. Haye.
Cabdisamed haddaba waa kuma? Waa loser cabtow ah oo khamriga oo wadanka waagaa kuba adkaa saa intuu isugu soo shubo isagoo dhacdhacaya guriga soo geliya, ma shaqaystana ah.
Haye, Cabdicasiis walaalkii markaa weeye. Cabdicasiis waa odaygaagii hore dhintay, Allah ha u naxariiste.
Haa.
Haye.
Waa habeen iyo maalin bay isku yihiin. Cabdicasiisna maalin buu ahaa, kana waa habeen.
Markaa guriga wuxuu soo gelaya isagoo ka shubsan oo kule, "Faadimo, maxaad karisay, xabiibi?"
Ha.
Haye.
Markaasaan caruurta intaan qol ku xidho oo saddexdaba qol isugu geeyo oon qol ku xidho ayaan israahdaa qofkan waalanee cabsani iyo hablaha iyo inanka yar kaa dhexgeli.
Haye.
Caruurtii markaan qolkii kusoo xidho ayuuntuu saasoo kale saa i eego, maadigii baa guriga dhex jooga, waxaagii xumaydee cuuryaanta ahaydee walaalkay kusoo khaldamay halkaa tunka intuu i qabto oo itukuntukiyu guriga iga saaro ayuu albaabka hoosta iga soo xidha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Caruurtayda qol baan kusoo xidhay, iyagu waa seef oo qolka waan kusoo xidhay, laakiin anigii banaanku iisoo saaray, albaabkii buu soo xidhay, wuu cabsan yahay, gurigaasuu dhex wareegaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii oo dhan waxaan fadhiyaa banaanka, habeenkii oo dhan kadinkaan fadhiyaa, albaabka hortiisaan fadhiyaa. Salaada markuu subaxii ama 7da ha ahaato ama 8da ha ahaato albaabka uu iga furo ayaan soo gala.
Subxaan Allah, adoo sidii soo jeeda.
Sidii usoo jeeda. Markaasaan caruurtii dabkii u shidaay, cuntadii u kariyaa. Bal maxaa culayskiisa igala soo dooneen? Biil iguma soo korinayo oo caruur ila korin maayo oo ilmo ila canaanan maayo oo ilmo waxbarasho geyn maayo oo waxbarasho ka bixin maayo, oo only guriga wuxuu kusoo kordhinaya markuu doonana inuu sonkor miisto, markuu doonana inuu anagiina dhibaateeyo, guriga naga saaro. Intaasuu guriga kusoo kordhiyey. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday noloshii waxaan ku jiray, silicii waxaan ku jiray, markaas waxaan ka ducaystay Ilaahow ilmo afaraad oo aan kaa u dhalo, kuwani waaba agoono, waan ku faraxsanahay, ha iga sii.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan silicii ku jiro cayadaa dheer, markaan ku idhahdo warqadayda siiyo iska bax, caruurtaydan haysta, markuu caadiga yahay wuxuu ku dhaha maadiga oo sidan u eg oo gacmahaagu sidan u laalaaban yihiin Oona cidina oo walaalkay indhaha intaad qabatay uu ku soo xeraystay oon anaguna kuu qaraabakina banaanka iiga baxo warqadaysi yaa wax kugu falaya, tii baaba hadlaysa.
Haye.
Cag intuu halkaa iga taagu iska baxaa. Oday adeerkaya ayaa qurbaha ka yimi. Adeerkii baan u tegay, waxaan ku ihi adeer, dhibaata ay haysata, dhibaatadaas ay haysata, jahoradii Ilaahay i siiyey Ilaahay baa iga qaaday.
Haye.
Saddexdaa awlaadii agoontaa buu Ilaahay igaga tegey. Shalay markii dumaasha laga keenay intaasoo jeer baan diiday, garab baan waayay. Hadduu aabahay garab ii noqon lahaa, i odhan lahaa carruurtaasina waa agoon, hooyadood baa haysanaysa, idina dumaali mayso, reerkaasi way iga neexan lahaayeen. Reerkaa wax igala hadlana waayey. Caruurtaydii iyo naftayda markay noqotona naftaydan godkaa ku riday. Maanta waxaan kaa codsanayaa inaad wuxuun noo qabato oo carruurta kolaad hal ama laba ii kaxayso, wuxuun dhibtan waa laga baxaya, laguma Waare, inaad wax ii qabato.
Haye.
Wuxuu igu yiri carruurtaadu waa yaryar tahay, ilmaha marka la kaxaynayana isagoo weyn in la kaxeeyaa fiicane. De hadda haddaan kaxeeyo inaan ilmihii korinay noqonaysaa, korintana qurbaan joogaayo, qurbaho ilmo marka la korinayo way dhib badan tahay. Caruurta waxbar, ha iska waaweynaadaan, markay ilmuhu ku weynaadaana waxbarto ayaan gabadha weyn kuu kaxayn doonaa.
Laakiin wax kale kuuma qaban karo.
May. Waxaan ku yidhi adeer, haddaba waxaad samaysaa, magaaladan inaan ka guuro oon gobolkan ka dhuunto oon goboladaa kale tago igu caawi, markaa caruurtayda inaan dee markaa waxbarasho ku darsado oo nolol bilowdo, intaan nolol bilaabanayo garab isi, intaan caruurtayda anaa waxbaranaya. Waayahay buu igu yiri. Lacag buu isiiyey, gaarigii gobolka ii rari lahaa baan soo diyaarsaday. Kiiba maalin maqan baan alaabtaydii hoosta ka rartay, shayba shay, marba shay, marba shay, ila jaarku xitaa way kusoo sheegayaan, qofkii ku arkaaba ila wuu ku sheegayaa. Maalinba shay baan hoosta ka qaatay, guuray, gaari baan ingeergaraystay anigii caruurtaydii. Gobolkii gobol ka fog ayaan tegay, guri baan halkii ka karaystay, alaab yar raashin iyo waxbaan soo dhigtay. Thank you dowsa, leegta saara asxaabay. Dowsa waa idinku xiiqaya.
Laygtan laydin xasuusinayo, laygta dadka la xasuusinayo ma xishoodaan. War laygta saara, haddaad laygta saarin ma xishootid, ma xishootaa tahay. Laygta saar lagugu dhufeeyey hablihii commentiga caawa dhan ku xasuusinaya. Laygta saar, ku soco.
Waxbarashay caruurteedii ii galeen. Adeerkay markii hore wuu i caawiyey, markii dambena anigaaba shaqaystay. Caruurteydii saddexdeedii caruur ahaa waxbarashadii baan ku daray. Waxbarashadii inantaydii markay waxbarashadii sare dhamaysay ayaan adeer la hadlay. Waxaan ku dhaha abeena adeero, inantaydii iminka waa 18 jir, waxbarashadiina dhamaysay, ballanna waad iga qaaday. Adeero, waxaan doonaya dee gabadha inaad ii kaxayso. Waayahay buu igu yiri. Waayahay buu igu yiri, magaaladii kusoo noqda. Magaaladii baan ku noqonay, guri baan meel ka kiraysanay, gurigii baan degnay. Adeeraa yimi, adeer waan is aragnay. Inantiireed baan baasaboor usoo sameynay. Inantiireed markaan baasaboorkii usoo sameynay, berri maahe berri dambe oo kale ay baxayaan adeer iyo inantii yareed. Majin baa usoo sheegay, ma dabayl baa warkii la haaday, yaa usoo war ninkii intaa ima furin, aniguna warqad kuma kululiba. Oo gabadhu markay reer kale ina dhaqato rabto ama ninkan ay daba ordaysay warqada warqada warqad tiraahda, warqadani aniga kaar iyo kulayl iyo qabow toona iguma hayso.
Oo Faadumay hablahan idhaahda warqadeeda halaysiyo ninkay rabaan miyaa?
Waa laba mid: ama mid kalea u diyaarsano, waxay doonaysaa dee nolosha inay bedelato oo daaqad kale nolosha ka furato, ama ninkanay rabtaayo warqada isi, warqada isi, warqada kusiin maayo walaal, iska soo yar hooyo inuu ku yaraa. Waa labadaa mid. Laakiin gabadh nolosheeda go-aan ka gaadhay, nin niyadda ka saartay, kii horena aan rabin, warqada kuleyl iyo qabow toona kuma haynayso. Habla igu hooyal baa igu fiindiray.
Way doonaysaa miyaa? Way doonaysaa. Ragow, hadday ku tiraa gabadha warqadaysii, way doonaysaa waxeeda sii. Warqadda ma doonayso, wixii kale rabtaa.
Kubad buu ii dhigaa, kubaddaa baas baan laada anigoon arkayn, iska raali ahaada habla.
Yaa ku soco, habeen ba waxbaa Fashilma sir baa fashilantay, ku soco.
Waxaa dhacday. Halkaa markay marayso ayaa Cabdilqaadirow habeen madow, gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn, gurigii afartii albaab intii lasoo jebiyey, caruurtii yararee saddexdiiba xoog laygaga qaatay.
Yaa.
Berri maahee berri dambey baxaya.
Haye.
Deetana caruurtii yaa usoo sheegay warkii? Ma dabeyl baa qaaday? Ma rooyal baan waxba qarina? Ma isagaa sheegay? Ma tii madkaatay baa dusiyey? Ila inaga idinkunbaa hadda sheekada ogeyn, yaa dusiyey?
Aaminaa sheegtay.
Warkii garan maayo.
Aaminoo caruusado faraxsan baa farxaddii u dhex raacisay. Ku soco.
Warkii garan maayo wax tusiyey ee habeen madow baa albaabka intana kusoo jebiyey, saddexdii caruur ahaaba la laadlaadsaday. Waa kii xumaay sarkhaanka ahaa ee qabay, waa odayaashii xumaaya lay keeni jiray, waa kuwa caruurta adeera u ah. Caruurtii waa reer dhan oo hal qof oon caqlila ku jirin oo wada socda.
Haye, Royal baa sheegay kulaha, waaba cadowga kuwani. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday caruurtii xoog iyo faramaroojin baa laygaga qaaday. Ana oo war caruurteyda isiiya, war caruurteyda isiiya. Adeerkii baa loo tegay, waxaa yidhi gabadhanna waa xaaskeygii oo meherkeygii baa ku xidhan oo ma kaxaysan kartid, waa anigii caruurteedana annagaa dhalnay, kaxayna maysid, dhul gaaleed iyo qurbana geyn maysid, waana kaxaysanay caruurteedii, annagaa haysana. Caruurtii magaaladii ma loo daayay, gaadhi intii lagu raray ayaa miyi la geeyey. Gabadhii weyneyd markiiba qowsaar jaafaajugle ah oon weligii guursan oo murquhu intaa leegyihiin oo doob ah oo noocii haragga inta loo kulayliyo odhan jiray wax nafti weeg baa iga socota ah baa gabadhii lagu fadhiisiyey.
Haye, oo qowsaarka maxaa lagu sameeya? Maharag baa la saaraa, Faaduma? Bal halkaas halkaa naga dabagey.
Harag baa lagu duubay, lagu qawsaaroobay, qowsaaroobay, dhabarkii baa adkaaday. Harag inta qoraxda loo dhigo saliid la mariyaa lagu duubaa, markaasaa qoraxda la dhiga. Habeenkii baa la dhahaa orodka daba dhabarka inta laga sii dhaba naa wax nafti weeg baa iga socotaa, shahaadada ii qabo. Cabdilqaadir waxay dambaajin.
Maasha Allah, maasha. Oo waxaan ka baqayaa in haragga aniga laygu xidhay markee arma harag laygu xidhaa. Qawsaar, Royal qawsaar, ku soco.
Cabdilqaadir markuu guursado haraggaas soo diyaariya, tiim harkaada harag soo diyaariya subag. Waxaa dhacday halkaa markay marayso gabadhii horta wiilkaasaa loo gooriyey, ninkaasaa loo gooriyey. Inantii yareedna meel baa laga tuuray oo reer miyi kalaa loo geeyey, inankii yaraana meel baa laga tuuray. Adeerkay wuxuu igu yidhi adeer maxaan kuu samayn karaa? Waa runa carruurtooda iyagaa dhalay, wax kalena kuuma samayn karo. Halkaa markay marayso xaaladii igu adkaatay, carruurtii yarada agoontaan ilaashanayay aan kusoo tabcay, inantii ugu weyneeda caqliga lahayd ee laislahaa way soo baxsanaysaa, waa taa ninka loo guuriyey. Cabdulqaadirow, wuxuu aabbahay baanu taga, aabba caruurtii iyagaa dhalay, waa dadkoodii, dad iyo dameeraba nin lay u daaqaan, iyagunbay u daaqayeen, faraha uga qaad. Walaalkaygii yaraayo isagu dee waagii magaaladuu joogay wax la baray oo lagu tabcay. Markaan u tagan ku dhaahdo walaal, wuxuu ku dhaha waa reerkoodii, afkii aabahay buu ku hadlaya. Adeerkay wuxuu yidhi maxaan kuu qaban karaa adeer? Anigu waan kula dadaalay inaan wax kula qabtana waan rabay, dadkoodii baa kacaysa, intaan qori qaataan dhahda caruurtaa ku abtirsanaysa reerkaa keena, iyagaa dhalay, anigii dhammaaba waxba laygama soo qaaday. Cabdulqaadir waan waashay, waan warwaray, waan wareegay, waan bahalkiyoobay, waan dulufoobay, naftaydii baan ilaabay, hurdo ma helo, ilmaasaa iga socota. Waxaan sileeyahay caruurtaadii aad kusoo tactay agoonta ahayd maantay u dhammaatay, silicii aad adigu gashay maanta geli ah. Halkan ka wareegay, halkan ka wareegay, halkan ka wareegay. Inanta weyni waa 18 jir, laakiin ta kale ee ku xigtaa ee wiilkaa ku xiga, gabadhu ta ugu yaray waa 8 jir. Waa waagii silic anigu aan ka cararay da-dan la ekaa. Cabdilqaadirow, maalintii dambe baan miyigii aaday. Maalin habeenkii waxaan u hoydaa goddacawo ama goddurwaa ama godlibaax ha kuugu soo galo, ha ku cuno, intii caruurtaada silica aad ku jiri lahayd. Maantii habeenkii oo maantii oo dhan godadkaasaan ku jiraa, maantii habeenkii oo dhanna waan lugeynaya. Waayo maantii haddii reer miyigu ku arkaan, qof ku arko waa lagu sheegaya halkaa qof dumaraa maraysay oo de warkiibaa kaa horeynaya. Saan habeenba maalinba goddacawo u geliyey, godwaraabo u geliyey, godlibaax u geliyey, nafta waa nacay, cunto ma cuno, hurdo isma aragno, meydh iyo qof bili-aadana inaan ahay ilaabay. Ayaan maalintii dambe inantaydii weyneyd ee ninka la siiyey soo helay. Inantaydii baan lasoo baxsaday. Iminka godacawada iyo godlibaaxa markaan gelayo iyadaan u baqaya. Anigu shalay nafteyda umaan baqay, laakiin iyadaan u baqay. Waxaan isleeyahay talow kii guriga godkan lahaa ku jirtaa goormu idinku imanaya, inanta yar kaa cunaya. Ilaahayna soo nabadgeli. Magaaladii baan imi, gaari baan kasoo raacnay magaaladii, magaalo kalaan nimi, gaari kalaan kasoo raacnay, magaalo kalaan soo galnay.
Xadka waxaan soo nimi kiisaan gaariba gaari usoo raacaynay. Xadka waxaan nimi Kenya meesha laga gelayo. Adeerkay baan la hadlay, waxaan kuri inantii baan lasoo baxsaday, nin baa la siiyey noocaasa, nolol iyo geeri bay u dhexaysay. Adeeray, lacag iisoo dir. Lacag buu iisoo diray. Lug baa waxaan kula galay South Africa. Kenya iyo meelahani waa meel dhow, waa meel Soomaali joogto, meel aan Soomaali waxba igaga qaadi karayn. South Africa ayaan lug kula galay iyo tahriib inantii.
Wallahi waa fariid, waa hooyo inanteedii soo badbaadsatay. Thank you, Maryam walaalo, Maryam Run, thank you. Haye.
South Africa markaan lug kula galay ayaan adeerkay la hadlay. Waxaan adeer gabadhii iigu wada dacwadii keenay, halkaasaan keenay dacwadii, processkiibuu iigu waday. Gabadhii layd maalintaan diyaaradda saaray een ku hubsaday inay dhooftay ayaan soo noqday. Laba caruura iga maqan, joogi kari maayo. Cabdilqaadir, sidii baan god libaax iyo god dacwadii maantii oo dhan u galaa, dhulkaasaan wareegaa, soolashaasaan wareegaa, habeenkii baan socdaa. Bahal iskama eego oo waraabo iskama eego oo libaax iskama eego. Labadeedii wiilka, weliba wiilkaa la qaatay, gabadhii yareed ayaan xoog uga warwarsanahay.
Haye, samuurada ku soca ka dhiga. Caawa gabadhan waa hooyo fiican oo caruurteeda badbaadsanaysa. Awa hore gabarh sambacad oo baryootamaysa arki jirteen, laakiin tani waa hooyo feejigan, fariida. God libaax bay caruurteeda u gashay si ay usoo ceshato. God libaax ma u geli carruurtiina? Ilaaha hooyo jannada abaalkeeda janno ka dhig. Ku soco.
Cabdilqaadirow, maalintii oo dhan soolashaasaan waree, habeenkii o dhan soolashaasaan socdaa, dhirtaasaan dhex socdaa. Maalintii dambe inantii yareyd ilaa waan hayaa xanteed, gurigay ha joogtay iyo miyigay joogtay. Ardaagii baan u dhacay, caruur yaro meel joogtaan saa u eegay. Inantaydii la waan garanayaa, waan gurguuranaya, waxaan isleeyahay aan lagu arkin. Inantaydii lada meel koonaa sidaa u laaban oo adhiga agtiisa ah oo keligeed laaban ayaan arkay. Saasaan u taabtay, hooyo aamu anigii si aanay u qaylino de wax ii moodin waraabe iyo halkii dambe aan kasoo dhacay baan kala soo dhacay, dhabarkaan kusoo ritay. Waa 8 jir. Waan soo xambaartay, waan la soo socday, waan faraxsanahay, farxad baan ilmeynaya, keligii baa iska ooyaya.
Farxad baad la ilmeynaysaa inantaada yareed marka aragtay.
Haa, inanteydii waan sitaa, dhabarkaan kusoo xidhay, sidii ilmo yar baan soo xambaartay. 8 jir weeyaan. Qeyd baan ku xidhay, shalmadii aan xidhnaa baan dhabarka ku xambaartay, dhabarkii iigu jirtaa. Waan farxad ilmeynaya. Waan soo soconay, waan soo soconay, dhowr cashaan soo socday. Magaaladii baan imi, magaaladii baan kala tegay toodii, magaalo kalaan la tegay. Inantayda dayaca ka muuqda, royalo silaca ka muuqda, dhibaatada dilka ka muuqata, timihii waa laga xiiray, way dhukurantahay, meel kasta dab baa kaga yaala. Rafaadkii anigu aan soo maray oo kale ayaa agoontaa yar korkeeda ka muuqata.
Subxaan Allah, sorry dawsa, thank you, thank you intiina la damqanaysa guys. Subxaan Allah, laakiin hooyo fariidaa tahay, waayo waad dareemaysaa dhibkaad soo martay, waad u diidaysaa carruurtaada inay soo marto.
Ha, inanta yareed baan korkeedii saa u eegay, jirkeedii baan saa u eegay. Waxaan ku uri, hooyo, bal ii waran, maxaa lagugu samayn jiray? Waxaa igu tiri, arigaa lay raacin jiray, waa lay dili jiray. Ma agoon yar weeyaan, 8-daa sano tafteedii ku jirtay, weligeed ari may raacin, weligeed miyi ma arag, weligeed rafaad iyo silic may arkin. Way iska ilmeynaysaa markay ii sheekeynaysa. Waxay leedahay, hooyo, arigaan raaci jiray. Arigii isagiibaba ka baqaysaa, intay ariga la qabsanaysaaba waqti ah. Arigaan raaci jiray, laygu dari jiray, maalinta bahal soo cuno waa lay dili jiray, waa laygu gubi jiray, timaha waa layga xiiray, habeenkii koonahaasaa lay seexin jiray. Ninka markaa guriga ay joogto waa adeerkeed, aabaheed la dhashay oo weyn, wiilal waaweyn oo qowsaara ah baa u jooga. Habeenkiina wiilashaa qowsaarada ee adeerkay dhaleen, hebel iyo hebel iyo hebel, ayaa dhibaato ii geysan jiray. Habeenkiina qowsaarada adeerkay dhalay ayaa dhibaato ii geysan jiray. Maalintiina islaanta adeer qabo adhiga markay raaciso, haddaan wax soo baalkeeyo, way i dili jirtay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Cabdiqaadirow, Anagu aniga iyo walaashay dhibaato aan soo marnay, tacadi maanaan soo marin. Kulul baa iga soo dareertay. Inanta yareed baan eegay, mise inanta yare dee maba ahaba de wax shalay iyo maanta iyo daraad iyo bil iyo maaha, dhowrkaa bilood ee sii maqnaydba habeenba qowsaar baa usoo dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inantii yareed.
Waa agoon, aabaheed uu dhintay, Ilaahay baa aabaheed ka qaaday. Intaa ay jirta aabaheed waa sii mootan yahay inta badan. Anigaa haystay, waan ku filnaa, waan koolkoolinayay, waxbaan barayay, agteeda kumaa silcayn, xaqa agoonta waan iska riday, xoog iyo khasab iyo awood sheegashaa laygaga qaaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Aabahay baan la soo hadlay, waxaan ku uhi inanteydii yareyd halkaas xaalkeedu weeyaan.
Aabo, nimankii waan dacweynayaa oo waan xidhxidhayaa oo gabadheeda yar caddayn dhakhtar baan geynayaa. Ee hadhow markaan saldhigga tago garabkayga noqo, oo marka la yidhaahdo aabbahaa iyo caaqalkaagii keenso i garab istaag. Wuxuu yidhi waa beenteeda, caruuraha simankan jooga yaa rumaysta, waxaa way iska dhahaane. Naa hooy hooy, wax makuu sheegaa gabadhay, cagadhigo dhulka in kugu filan, in kugu filan dhulka soco, cagadhigo reerkaas afaarahooda ha gelin. Haddaad gasho wallaahi hadda intaan iyaga u soo sheego ayaan kaa qaadaya birtoodii ku celinaya.
Dee kaa aabbaba ha dhihinba.
Adeerkay baan la hadlay, wuxuu yidhi adeeran maxaan kuu samayn karaa, waan fogahay. Marba qof ehelkayga ah baan la hadlaa, keliya anaa dacweynaya oo nimankan la xarbinaya. Saldhiggii markaa tagto waxaa lagaa rabaa damiin, laba oday iyo caaqilkii baa lagaa rabaa, damiinkaasunbaa reerkayga ka raba. Cabdiqaadir wax garab isiiyo waan waaye, wax i garab istaaga, wax ii garaaba dabkan ololkan qalbigan qalbigayga ka shidan, ilmahan yare agoonta ee sidan u silicsan 8 jir gowsaaro waaweyn dhowr bilood iskaga dambeynayeen, wax garab isiiyo waaye. Inantaydeed baan soo kaxaystay, inantaydii yareeda dhooftay baa sharcigii qaadatay, shaqo yaroo baarti tayma bay bilowday. Hooyo la soo hadashay, hooyo lacag baan kuu soo dirayaa bil kasta intaas bay igu tiri. Inantii yareed baan kaxaystay, magaalo kalaan degay, wiilkii baan haddaba rabaa inaan soo kaxeeyo. Habeenkii oo dhan oohin baan ku seexdaa, inantaa yar markaan arko oohin baan ku seexdaa. Sariirteeda markaan tago sidii aabaheedu ii hortaagan yahay baan ku dhahday Cabdicasiis waan ka soo bixi kari waayey mas'uuliyaddii carruurtaada iiga tagtay. Maanta haddaad noolaan lahayd maysan dhacdeen sidaas. Waxaan canaananayaa naftayda inaan anigu waxaan carruurtayda aan ugu wacna ugumana wacnayna waa lay awood sheegtay. Inankii baan raadiyey, waxaa laygu yiri waa layla soo hadlay, waan ognahay inaad wiilkii raadinayso, labadii gabdhood baad kaxaysatay, mid waabad fogeysay, midna waad haysataa, inankayga haddaad eeriyadooda ka soo laabato 5 xabbaan kugu dhufanaynaa. Waxaan isiri maadaamay ogyihiin inantan yar inantaad halkan ku haysato intay kuusoo xoog sheegan lahaayeen, ninka wiilkaasi waa nin rage, mar walbuu ku imanayaa isagoo soconaye, bal gabadhaadan yaree dhaawacanee dhibaataysan commentid.
Haye.
Dhowr sano kadib, aduu 2 sano, 2 sano iyo bar kadib, inankaygii ordaya soconaya ayaa ii yimi. Nin waa uun nin raga, meel kastoo hooyadii joogto uu raadsanaya, si kastoo loo ciilo, si kastoo loo cadaadiyo, si kastoo loo dhibaateeyo, mar walbuu dhibaatada ka soo baxaya. Gabadh uunbaa daran. Wiilkaygii ordayaa ii yimi, waan ka soo baxay wadankii, saasaan kaga soo tegay anoo labadeedii caruuraha haysta. Inantaydii process bay noo bilowday, weli processkii nooma dhammaan, wayna soo biishaa. Tii yareedee adeerkay ii kaxeeyey ma aysan noqon qof danteeda keliya aad ka fikirta, laakiin waxay noqotay qof dareensan dhibaatadan ku soo koriyey, agoonnimadan ku soo koriyey, faamilkeedii xumaa siday ula dhaqmeen, iyadoo inan yaroo markaa wax baratay oo nolol iyo mustaqbal leh nin qowsaara loo geeyo khasab loogu xidhxidhay, waxaasoo dhan qof dareensan oo nala damqanaysa ayay noqotay.
Haye.
Marka halkaa tagtayna waxay noqotay qof annaga uu naga fikiraysa. Nolosheeda hadda waa iska fiican tahay, reerkaas gabadhaas waxay tiri nolosheeda hadda waa iska fiican tahay, inantaydi processka inoo xaraysay baan sugaynaa, biil fiican bay noo soo dirtaa, labadaydii caruur ahaa waan haystaa. Inantaydii yarada dhibaatadaasi ku dhacday, dee dhibaatadaasi ku dhacday una hiilin kari waayey, xaqeediina u soo dhicin kari waayey, garabna waayey, Ilaahay baan ku reebay, Ilaahay ayaa uga jari doona. Sheekadaasi jeclaysatay inay inala soo wadaagto, keliya ta inaan ducayno inuu Ilaahay intaa u hadhay ku asturo.
Walee fariid bay ahayd. Hal mar fariid samuradda ka dhiga. Gabadha sheekadan soo dhiibtay waa hooye, waa geesiyad garab weydey, waa sheekadii geesiyaddii garabka weydey, waa geesiyad.
Islaantii su-aal bay soo weydiinayaan sax, islaantii aaba qabay ee waxaanoo dhibaataan u geysatay. Wiilkii ugu weynaa ee caanaha ay siin jirteen odhan jiray alla balmay markuu kabasiiso ee quruxda badnaa ee butuca ahaa ee odhan jirtay naaha naga cawri, uu waashay oo uu xidhxidhan yahay. Gabadhii ku xigtay digadii kululeyd ee walaashay ay ku dhex riday aan anna ku gubtay naafada ku noqday ayay iyaduna intay lugaha la gashay oy gacmaha la gashay ayay weliba beerbeer ugu dhacday oo saa umu tuutuxday. Markaasaa iyadu de waa gabadh hooyo leh, laakiin waa la daweeyey, balse iyadana dhibaato weyn ayaa ka soo gaadhay digadii. Oo Ilaahay waa xaakim, kumana hadho qofka dulmiya. Iyadii caruurtii oo dhan waxay ka noqotay mid faa'iide leh kuma jiro, suuqaa ka wada galeen, kuwo ku caasiya, kuwo ku soo afceliya.
Laakiin weli dhibaatadii hooyaday ay u geysatay iyo tii anaga noo geysatay uma dhadhowa, nafsigii weli uu usoo socdaa.
Subxaan Allah, bow walee sheeka ahayd caawa. Habeen kastaba saas ku leeday sheekaad dhegaysatay ayaa habeenba waxaad maqlaysaa midtii ka daran, ka mucjiso badan. Waa sababta habeen kasta waxa weye sheekadu la yaabka u leedahay. Sheekooyinku xitaa iskuma eeka, midiba mid bay kasii darantay. Qof kasta qiso gaara adduunkan ku dhacday. Intiina hadda joogta halkaasina daawanaysa, qof kasta qisa ku duugan. Ma qof aan qisa ku duugnayn ba idinku jira? Idinkuma jiro. Qof kasta nolosha meel bay kaga soo hagaagtay, qof kastana xanuunku meel buu kasoo gaadhay, qof kastana dhibaatadu meel bay kasoo gaadhay. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo idin ka mid ah oo dhibaata ku dhacday, Ilaahay ha ka saaro. Ya Ilaahay ha ka saaro subxaana watacaala qof kasta sheekaa ku dhacday. Okay, barnaamijkii ma idiin qabtaa, Faadma? Barnaamijkii caawa ma ka qayb galaysaa heesaha?
Ha codeeyaan, ha codeeyaan. Ma barnaamijkii bay rabaan mise sheeko gaaban oo kulul oo naar naar ah ayay rabaan?
Sheekada gaaban ee kulul ee naar naarkaa ma galnaa? Okay, waan heshiinaynaa. Hal mar kan layt saara ina marya, waxaanu tegaynaa qaybta kale. Ya Sihaam, qisa adiga kugu duugan indhahaaga laga arksanaya, qiso weliba sonkorta u badan. Okay, sheeko waxaanu gelaynaa naar ah oo gaaban oo inaba aan caadi ahayn, oo markaad dhegaysato aad odhanayso: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War sheekadu adagkaa, war sheekadu maxay ahayd? War sheekadan caawa xaggii laga keenay? War yaa soo dhiibay?" Aas odhanaysaan. Sheekadaasaynu gelaynaa. Diyaar matiin? Allahu akbar. Marya, guys, let's go.